Waxaa habeennimadii xalay ahayd magaalada Hargeysa lagu soo bandhigay buugga Halgan Dhacda iyo Dhigaal, kaasoo uu qoray taliya ku-xigeenka ciidanka asluubta Jamhuuriyadda Somaliland, sarreeye guuto Mujaahid Xasan Cali Cawad Xasan Cali Dheere. Buuggan oo koobsanaya dhacdooyinkii iyo halgankii adkaa iyo maalmihii qadhaadhaa ee ay soo mareen ururkii SNM ayaa waxaa ka soo qayb galay munaasabadda lagu soo bandhigayey mas-uuliyiin ay ka mid ahaayeen guddoomiyaha xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye, ahna wasiirka arrimaha gudaha, Mujaahid Maxamed Kaahin Axmed, mas-uuliyiin ka mid ah xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, ururada siyaasadda, xisbiyada mucaaridka, mudan mujaahidiin iyo marti kale oo lagu soo marti qaaday munaasabadaasi. Ugu horreyn waxaa halkaasi hadal ka jeediyey qoraaga buuggaasi Dhacdo iyo Dhigaal, mujaahid sarreeye guuto Xasan Cali Cawad Xasan Cali Dheere. Waxaanu isdul taagay halgankii adkaa iyo maalmihii qadhaadhaa ee ay soo mareen ururkii SLM iyo sida uu u koobsanayo buuggani maalmahaasi iyo dhacdooyinka sida gaarkaa uu buuggani ugu xardhay.
Buuggan Dhacda iyo Dhigaal lix qor buu ka kooban yahay. Xorriyaddii luntay 60-kii, inkastay ka horraysay gobonnimadoonku oo daylaa gumaysii wakhtigu inoo yimi ay dee socotay, haddana anugu waxaan ka soo qaatay xorriyaddii 60-kii luntay, baadigoobkii loo maray, wixii laga yimi. Waa qormada koowaad. Qormada labaad, ururkii SNM, dhaqdhaqaaqa SNM halkuu ka bilaabmay? Waxa weeye dad baa dee ku murma meeshuu ka bilaabmay. Waa la ogaayo, Xamar buu ka bilaabmay. Ciddii ka bilaabna waa ciddii loo xidhay waaweynay, labadii kornayl ee kornayl, midna booliiska ahaa, midna milatariga ahaa, ee Maxamed ina Maxamed Halac iyo Lixle ayaa halkaa ka bilaabay. Raggii la joogay ee waaweynaa, Cali Abukar, Ismaaciil Cali Abukar ka mid ahaa, ayaa horta halkaa ka bilaabay halgankaasu. Halkaa markuu ka bilaabmay wuxuu u degarogtay Sacuudi Carabiya. Rag iyaguna howlgab galadoo halkaa joogayoo rag waaweyn ahaadoo buugga ku xusan ayaa halkaa ka ambaqaaday. London baa lagaga dhawaaqay 6-dii Oktoobar. Haddana halkaasuu gudbay, wuu soo digarogtadoo Itoobiya korneyladii ugu horreeyey Maxamed Kaahin ka mid ahaa iyo raggii ugu horreeyey iyo rag Sacuudi ka yimi iyo kuwii halkaa ka yimi baa halkaa dowladdii martida loo ahaaye Itoobiya halkaasuu markaa isaguna waxa weeye waa halgankii bilaabmay iyo meeshuu ka hara qaaday iyo halkuu loo digarogtay, halkuu loo soo digarogtay. Taasuna waa qormada saddexaad. Qormada afraad waxa weeye waa ururkii SNM marxaladihiisii uu soo maray, laga bilaabo ilaa bilowgii ilaa iyo dhammaadkii waddanka la xoreeyey, marxaladii uu soo maray, waaxihiisii ninkii akhriyey wuu akhriyey, waaxihiisii uu ka tirsanaa, dadkii taageersanaa, gaadiidkii, dadkii baabuurta ama ka yimaada Kenya markii jaadka la joojiyey, iyo gaadiidkii kale waaweynaa, iyo baabuuri ka soo wareegtay Jabuuti ka soo wareegtoo dhowr iyo 20 ahaa, afar nin oo shan nin ay reer bari ka ahaayeen. Shan nin baa ay ka ahaa reer bari: nin Muuse Buuxsade, Jaamac Cabdalle, Ciiraale, Ina Cali Salaan, shan iyo Muuse nin la odhan jiray Cabdilaahi Kornay. Horta shantaa nin waxay ahaayeen reer bari. 19-kii kale oo reer galbeed ah waxaan u malaynayaa, war ma jooga Caddaani? Istaag Caddaani, Caddaani ma jooga? Caddaani ninkaasaa ka nool baan u malaynaya.
Dhankooda waxaa halkaasi hadal ka jeediyey mas-uuliyiin, qoraayo, mujaahidiin iyo sidoo kale mudan iyo martisharaf kale, kuwaas oo mujaahid Xasan Cali Dheere ku hambeliyeeyey sida wanaagsan ee uu xafiday taariikhdii halgankii xornimadoonka ahaa ee SNM.
SNM waa taariikhdeenna. Qofka taariikhda SNM diidanina waa qof taariikhdeenna diidan. Taariikhda SNM waxay ixtiraamaysaa taariikhaha kale ee dadka reer Somaliland ay iyaguna leeyihiin. Taariikhda SNM ma masaxayso dadka kale ee Somaliland leh taariikhdooda, balse way la taageeraysaa, way la xushmaynaysaa, way la xusaysaa. Waa taariikh nabad ku dhisan, waa taariikh dimuqraadiyad sees ay u tahay, waa taariikh markii Burco la isugu tegay raggii soo halgamay intii ka noolay.
Ay go'aansadeen in wax lala yeesho.
Marka ugu horraysa waxaan u mahadnaqayaa mujaahidka qoray buugga taariikhda ah ee dhallinyarada soo socota, kuwa boqolaal sannadoodoo dambe dhalan doona taariikhda u ah ee halgankii Jamhuuriyadda Somaliland ka dhalatay ka qoray. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa.
Taariikhda yaa qoraa? Cid waliba taariikhda ma qoro. History written is by the winners. Taariikhda dadka guulaystay baa qoraa. Taariikhda wuxuu qoray kuwa guulaystay ayaa taariikhda qoraa. Kuwa laga guuldaraystay waa laga qoraa taariikhda. Innagu waxaynu nahay ummad guulaysatay, ma nihin ummad guuldaraysatay. Haddaynu halgankii gobonnimo doonka gallayna, Soomaali oo dhan innagaa horseed u ahay halgankaa.
Mujaahidiinta maanta nool, kuwii dhintayna Allah ha u naxariisto. Waxa weeyaan maanta way naga hooseeyaan. Kuwa nool ee u baahan daryeelkana, xukuumadda iyo dhammaanteen dadkeeduba waa inay soo jeediyaan in daryeel gaara la siiyo, waayo dareenka ay cabbirayeen mujaahidiintii halkan ka hadlayay ayaa inoo muujinaya.
Waxay u soo kordhinayaan perspective ama weji kale oo uu wax ku arko. Qofkii baad maskaxdiisii dhexgelaysaa, dhegihiisa wuxuu ku maqlay, wuxuu soo arkay, intiiba way ku iftiimaysaa. Buuggaa shaqo badan iyo dadaal badan iyo juhdi badan ayaa ka muuqda. Waxaanan anigu soo jeedin lahaa inuu manhajka Jamhuuriyadda Somaliland buuggaasi uu ka mid noqdo.
Halgankaa hore phase one buu ahaa, way xoreeyeen raggii wakhtigaa joogay, intii dhimatayna Ilaahay u naxariistay buu leeyahay. Maanta waxa taagan halgan labaad ama phase two. Dalkan waa lagu soo duulay, huwan oo dhan baa isu soo garabsatay. Waxa laynagu haystaana wax kale maahee, waa degganaanta iyo dimuqraadiyadda.
Buugga Fagara ku sawiran yahay ee Yaasiin Toya ku sawiran yahay ee in Cali Caateeye ka hadlaya ee Yaasiin Tamaad ka hadlaya ee Siciid Caligiir ka hadlaya, horta kama maqnina buugga dib u akri. Markay noqoto SNM, annagu waanu ku faannaa.
Inan Caasho la yidhaah waa xaaskii Fagare, Allaha u naxariistee. Caasho waxaanu dhaawaca ku wada dhihi jirnay ee maxay ahaydeen Dabel Weyne. Caasho waa gabadh Dhulbaantaa, maaha maxay ahayde Isaaqna maaha, cid kalena maaha. Haddana waxay ahayd dadkii dhaawaca SNM Dabel Weyne ku leeyay dadkaasoo dhan oo.
Waxaa ii sharafa yaa inaan xaruntii halganka SNM ka soo jeedo. Beli Gubadle magacaasi waa magac qaaliya. Halganka marka la maqlayo dushu kaga xardhan yahay. Jenaraale, aad baad u mahadsantay. Xil badan oo ay ahayd inaannu kula qabanno ayaad naga qabatay.
Ma aha taariikhda ciidanka oo keliya, ma aha taariikhda halganka ninkii qoriga qaatay, ma aha halganka qofkii debed iyo guda ka shaqaynayay. Waa kacdoon ummadeed, waa reer miyigii la dhibay, waa kii lagu dumiyey daarta uu ku jiray, waa kii lugeeyey, waa tii la silicday carruurtee qaaday, waa kii iyadoo xoolaha dhex taagan lagu sumeeyey halkay joogtay iyadii xoolaheeda la isku dayay in isku dilo. Waa taariikh iyo kacdoon ummadeed.
Dhankooda waxaa halkaasi hadal ka jeediyey wasiir ku-xigeenka wasaaradda shaqogelinta arrimaha bulshada iyo qoyska Somaliland, Mujaahid Yurub Abiib Cabdi, wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland, Liibaan Yuusuf Cismaan, iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ahna guddoomiyaha xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye, Mujaahid Maxamed Kaahin Axmed, kuwaas oo iyaguna bogaadiyey qoraaga buuggaasi kana warramay halgankii adkaa ee loo soo maray dalkani, iyagoo fariin u diray cid kasta oo ku howlan inay dhibaatayso islamarkaana ay baabiiso magacii xornimodoonka ahaa ee SNM.
Aniga waxaa sharaf iigu filan inaan ahay hablaha buugga lagu xusayo gabadha magaceeda lagu sarreeyo mujaahidka aad iyo aad baan mahadcelinayaa. Haweenkana sida inantu sheegtay waxaa sharaf.
Suntan yihiin inamadeenna arkaysayo Michael Jackson iyo maxaanku dhahdaye Ronaldo iyo Ronaldinho iyo maxaanku dhahdaye Messi bay wada sitaan oo maxay Lixle iyo Koodbuur iyo Gacmo Dheer iyo Aadashiine iyo maxay u qaadan waayeen? Waanaan dib ugu noqonna taariikhdeedu. SNM kuma tar sheegato, SNMta dadka kama sheegato, laakiin hee waxay ka sheeganaysaa ninka aan oqolayn taariikhdii